Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga xaakimka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, golaha wasiirada ee halkan jooga ee sectorka productionka, dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan, dhammaantoodba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa hay'adaha kala duwan ee aan wada shaqaynta leenahay ee halkan jooga iyo ambaasadorada waddamada aynu walaalaha nahay amba aynu maaragtay saaxiibada nahay iyaguna halkan jooga. Waxaa iyaduna halkan jooga journalist caalami ah, master la idhahdo Cabdi Farey, magaciisa waa yara lumay, halkaasna fadhiya. Runtii aad ugu mahadnaqayo oo wax badan wasaaradda ka qoray, journalada caalamigana ku faafiyey. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa iskaashatooyinka wasaaradda wada shaqaynta ay la leedahay kala duwan ee maanta carwadan quruxda badan leh ku soo bandhigay wax soo saarkii oonta xoolaha, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Waxaan doonayaa, madaxweyne, halkan inuu uga mahadnaqo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhakhaatiirta habluhu weliba ay priority-ga siinayo oo halkan ka shaqeeyey oon ilaa saddexdii habeen u dambeysay aan ka seexan oo soo agaasimay dadka iskaga yimi meelaha fogfog ee kala duwan ee lixda gobol baa. Runtii carwadan waxaan ugu talagalnay, madaxweyne, inay ka soo wada qayb galaan lixda gobolba. Meelo fogfog dadka yimi ka soo gaari weyne way jiraan, abaaraha daraaddeedna mararka qaarkood waxyaalo badan baa hakisay. Sidaa laydiin sheegay, ujeeddada carwadani waxa weeyaan amba wax soo saarka calafka xoolaha iyo oontiisu waa runtii sidii loo dhiirigelin lahaa wax soo saarkeenna xoolaha oo saa la sheegay lafdhabarta dhaqaalaha ee waddankan ah. Mudane madaxweyne, anu waxaan aaminsanahay haddii aynu isku tashanno in la soo saari karayo xoolaheennu waxay cuni lahaayeen, ay quudan lahaayeen, quality-ga iyo in la hagaajin karayo wax soo saarkeennana anu waxaan aaminsanahay inaan shaki la gelin karin, ay u baahan tahay uun inaynu ku dhiiranno, dadkana la dhiirigeliyo. Carwadani waxay runtii ujeeddadeedu ahayd in dadka calafka soo saara iyo dadka xoolaha leh iyo dadka kale oonta xoolaha iibiyaa ay dhiiranaan, ay dhiirigelin halkan ka helaan, isla markaana helaan dadkii kale ee iyaguna u baahnaa calafka, oo ah in laga faa'iidaysto runtii jaaniska. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo bandhigtay maaragtay wax soo saarka runtii aadka qiimaha u leh. Halkan waxaan kaloo, madaxweyne, uga mahadnaqayaa shirkadaha digaagga iyo shinnida oo runtii sector aad u ballaadhan oo weyna, oo halkan siday kaga warramaysay inantii maaragtay dee dalladda guud u ahayd, runtii aad u dadaalay oo shan kambaniya waaweyn ah, isla markaana beedka ha qabtiray oo waddanka oo dhan gaadhsiiyey. Anu beriga wasiirka ganacsiga ahaa, markaa kambani keliyaa jiray ama laba kambani baa jiraan filayaa, haddana production bay badan beriga soo saareen. Markaas sababtaasaan tacriifadda kor ugu qaadnay, ilaa haddana waxaan rajeynaya tacriifadda kor u qaadan tahay. Wuxuun baan ku talin lahaa, maadaama waddamadii la tartalayeen ay maaragtay dee helayaan iyagu calafkii, warshadihii leeyihiin, energy fara badan ay isticmaalayaan, in aynu ka jibinno amba maaragtay loo sameeyo cashuur dhaaf calafka xoolaha ee calafka digaagga ay keenaan, oo runtii aad iyo aad ay in badan nooga codsadeen. Madaxweyne, wax soo saarku waddankeenna waxa ku filan Sanaag oo keliya. Haddii waddanka Sanaag xoolaha iyo maaragtay marka Sool iyo Sanaag iyo Badhan intaa marka la eego, xoolaha 70% halkaasay joogaan. Haddii loo sameeyo habka casriga ah ee xoolaha loo dhaqo, waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin iyagoo keliyii dhammaan waxa maxay ahayd wax soo saarkeenna oo dhan marka la eego gobolladaas, oo runtii dhulkii baaxadda ugu weynaana ah, wax soo saarkuna runtii wax soo saar fara badanna soo saara, laakiin habkii traditionalka hore weli xoolaa u dhaqaya. Saa aad ka wada dhawaajiseen, waxa biyo kama dhibcaan ah in iminka habka casriga xoolaha loo dhaqaa aanu ahayn habkii berigii hore aynu ku soo caanamaalnay, oo loo baahan yahay in loo guuro habkan cusub ee xoolaha loo dhaqo oo miisaankiisa iyo tayadiisa iyo tamartiisaba kordhinaya. Waad ogtihiin dadkuna way sii badanayaan, xoolihiina way sii yaraanayaan. Sababtan wax kale maaha, waxa weeyaan markii bulshadii badatay, dhulkiina intii muhiim uu yahay, dhulkii waa la kala qaybsaday.
Xoolihii dee meelaha faraha badan la daaqi jirayna runtii cidhidhigaasaa haysta iminka laga warbixinayey. Madaxweyne, wasaaradda xanaanada xooluhu muddadaas sanadkaan joognay waxaan xoogga saarnay inaanu bal isbeddel weyn ku samayno oo runtii muuqan kara oo muddadaa yaraan joogno wax lagu xasuusan karo. Waxyaalaha ugu waaweyn nimanka anugu ku faani karayna waxaa ka mid ah, madaxweyne, waxaa jirtay xoolaha dhakhtarka xoolaha raaca, dhakhtarka xoolaha ka shaqeeya iyo neefka xoolahaba dadku tay macnihiisa may fahansaneen amba may garanaynin qiimuhu leeyahay. Ninkan dhakhtarka ah dadka xanuunada daweynaya kaadh baa loo goostaa, waa dhakhtar baa la idhaha, laakiin ninkan xoolaha ka shaqaynaya waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan dhakhaatiirtaasi ay amba yihiinba dhakhaatiirta ugu qiimaha badan leh oo kuwa neefka xoolaha ugu tegaya meel kastuu jooga. Marka imika waxaanu, madaxweyne, hirgelinay 58 goobood oon horu jirin, oo hadday jireenna wax allaale wax yaallay aanay jirin, in la dayactiro oo neefkii xoolaha ahaa halka ugu dhow uu dawada ka heli karaya maanta. Halka markii hore ama Burco keliya wax yar ka helayay ama Hargeyso keliya, 58 goobood baan dawooyin ka geynay, taasoo ay naga caawiyeen dhakhaatiirta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha isku tiirnaasanaansheeda iyo maaragtay runtii team work ay ku wada shaqaynayaan, taas ay sababtay. Waxaa kaloo, madaxweyneyaduna runtii aan aad uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo noo samaystay server weyn. Had iyo wixii ka dambeeya xoolaha hadduu madaxweynuhu u baahdo, hadduu wasiiradu u baahdaan iyo cid kastaaba ay serverka ka ogaan karaysa neefka xoolo maanta intuu marayo, neefka xoolaha caafimaadintiisa, meel kasta oo uu joogo, kawaanada laba iyo dhidig inta lagu qalo, wax allaala wixii macluumaad amba data ah loo baahnaa oo dhan halkaa serverkaasaa nimanka insha Allah ka shaqaynaynaa. Iminka bul macluumaadka waa lagu gureeyey. Halkaas dadka arkaysa screenka isagoo sida digitalka isu bedelaya, mar walba waxaa laga soo gelinayaa moobilada appka bay haystaan. Dhakhtarku neefku daweeye halkaasuu ka soo gelinayaa, wuxuu ka soo gelinayaa halku joogo sayladda qofka jooga sixirkiisii. Marka ilbiriqsi ilbiriqsi sixir walba halku neefku maraya waa lala soconayaa, taasoo runtiiduna qiimo weyn noogu kacday. Waxaa kaloo, madaxweyne, aanu iyaduna hirgelinay shuruucdii oo aad u muhiima, oo runtii markaan doonayna maalgashi amba inaynu maaragtay xoolaheena hirgelino, shuruucdii asaasiga ahayd ee muhiimka ahaa oo qaarkoodna ay ku jiraan baarlamaanka, qaarna ay iminka maxay ahayd toy la dhammaystiray, oo ay ugu horeeyaan shuruucda maxay ahayd toy xoolaha ee kawaanada oo maxaa tahay kawaanada iyo karantiinka. Waxaa kaloo, madaxweyne, aan doonaynaa halkan inaanu ka hirgelino muddadan joogno haddii la idhaahdo in la helo kawaano casriya haddii la idhaahdo oo maalgashi aynu u heli doono haddii la idhaahdo. Hilibkeenna oo qalan marka la dhoofiyaa uu ka tayo badan yahay marka neefka oo isku dhan la dhoofiyo runtii. Taasina waxaan rajaynaya inay hirgasho haddii la dhowaan. Waxaa kaloo doonaya halka bulshada uga ballan qaadna haddii la idhaahdo, maadaamay xooluhu lafdhabarta yihiin, meeshan la idhaahdo Berberana waa habka, waa hab ma meeshay xooluhu oo dhani ka dhoofaan. Soomaalida meesha doontaa deganaadeeni, 80% xooluhu waxay ka dhoofaan dekeddaa Berbera. Marka dekeddaa Berbera runtii caqabadaha ku xeeran maxsharada oo halkan Cabdilaahi ka xustay, runtii anagoo aad uga mahadnaq uga celinaynaa siday maaragtay dee iyagoo baahiyo fara badan jiraan haddana ay u dadaalaan. Maxsharadu magaalooyinkii bay ku soo dhowaadeen, magaalooyinkii waa dhaafayba, xoolaheennana runtii magaalada dhexdeeday maraan. Marka waxaanu teergarayn doonaa, madaxweyne, in qorshaha aynu ku jirnay ah in amba dhowaan insha Allah hirgeli doona ah in deked cusub oo xoolo u gaara loo dhiso, isla markaana maxsharaduna halkaa dekedda u dhow in laga dhisi doono haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo aan doonaya halkan inaan iyagana, madaxweyne, uga mahadnaqo dhakhaatiirta maxsharada ka shaqeeya oo rag iyo dumarba xilliyadaad aragtay cadceedda u kulushahay kartoon yar bay madaxa saaraan, duurfo adag bay ku shaqeeyaan. Sanadkan waxaan rajaynaya haddii la idhaahdo cusub inaanu daryeelkooda iyo incentive-kooda wax baanu kordhin doona haddii la idhaahdo, oo ay noqon doonaan dhakhaatiir runtii isku filan oo hirgeliya wax walba insha Allah, maadaama dee iyagu inooga mas'uul yihiin dhoofka xoolaha oo runtii aad iyo aad muhiim u tahay. Runtii anigoo, madaxweyne, aad kaaga mahadnaqaynaa sidaad noogu dhiirigelisay amba aad nooga soo qayb gashay carwadan oo runtii qiimo weyn leh. Annaga waxaan naga ballanaa, madaxweyne, inaanu wasaaradda xanaanada xoolaha Iyo horumarinta reer miyiga inaanu intaanu joogno, muddadanu joogno, ka hirgelinno inay noqoto xoolaheennu habka casriga ah ee imika loo dhaqo inay qayb weyn ka noqoto runtii, isla markaana ay inoo hirgasho oo aynu la jaan qaadno dadku xoolahaas ay u dhaqdaan. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradahan wada shaqaynta leenahay, wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, oo runtii aan u aragno, waxaan ku idhahdaa kolba keena meel maraa isagaa deegaankiina ka mas'uula, xoolihiina isagaa ka mas'uula, beerihiina isagaa ka mas'uula, maadaama isku maaragtay dee one package ay yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay xafladdan ee runtii nagala soo qayb gashay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo bandhigtay wax soo saarkii oo runtii aad u muhiima, ay ugu horeeyaan shirkadaha calafka soo saara oo ay ku xigaan dadka maaragtay shirkadda Nafaqo oo iyaguna hilibka runtii nagala shaqeeya, iyo kawaanada iyo dhammaan kambaniyada waaweyn ee wax soo saarka leh. Intaasoo looga sii dhawaadin bay u baahan yihiin. Waxaan anu aaminsan yahay calafku haddii la soo saaro, adduunyadu inta ninka yarba haysata aynu haysanno wuu ka soo saari karo qofku 100 mitir, 100 mitir oo square ah ayuu ka soo saari karaa xoolihiisa waxay cunaan, haddii cilmigii iyo aqoontiina uu helo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirteeda, habluha gaar ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Madaxweyne, ku soo dhawow. Aad iyo aad baan madaxweyne ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.